لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii xalay ahaa waxaynu dhaafnay beyt baynu dhaafnay oo baabu tamyiiz ku yaalla cashirkii 17aad ee hore. Wuxuu ahaa fahuwa aladii yudkaru bacda alcadadi walwasni walkeyli wamudluuci ilyadi wa min idaa fakarta fiihi mudmara min qabli an tadkurahu wa tudhirah. Waa kaynu sheegnay had iyo jeer xaalku wuxuu qabaa bimacnaa fii buu qabaa, tamyiizkuna bimacnaa min buu qabaa. Macnaha waynu sheegnay beytka sharxiisu baynu dhaafnay. Wa min mini idaa fakarta haddaad fiirfiiriso fiihi tamyiizka dhexdiisa haddaad fiirfiiriso mudmaratun tii idmaaran weeye. Ishtaraytu 20 kolkaad tidhaahdo 20 baan iibsaday, ridlan oo min ridlin. Ishtaraytu waxaan iibsaday, mithaalkiisaba soo qaado, cindii manawaani laba man baan iibsaday, zubdan oo min zubdina, 45 cabdan oo min cabdina, tasadaqtu bisaacin khallan oo min alkhal'a, maa lahu hayru jariibin nakhlan min annakhli ah. Had iyo jeer tamyiizku macnaa min buu qabaa oo idmaaruna meeshaa ku jirta weeye. Wa min mini idaa fakarta fiihi haddaad fiirfiiriso mudmaratun tii la idmaaray weeye. Min qabli an tadkurahu sheegitaankiisa ka hor, lafdiga min intaadan ku dhawaaqin, wa tudhirahu daahirintiisa ka hor iyay qarsoontay meesha ku jirtaa kaa weeye. Waan idigu baraarujisaan wixii caynkaasi ee aan dhaafno. Baabu lmafcuuli fiihi wa huwa almusamaa darfan. Almafcuulu fiihi mafaaciishii buu ka mid ahaa. Mafcuulu fiihi ka la yidhaahno waa darafka la yidhaahno weeye, ama darfu makaan ha ahaado ama darfu zamaan ha ahaado kaa weeye. Mafcuulu fiihi waxaa la yidhaha kullu ismi zamaanin aw makaanin, kullu ismi zamaanin ismi zaman ku tusa dhammaantii, waa min idaafati daali lilmadluuli, shaygoo wuxuu ku tusaya un loo idaafeeyo. Kullu ismin ismi dhammaantii weeye, yacni daalin calaa zamaani zamaan ku tusa, aw makaanin ama makaan ku tusa, kaasoo sullida calayhi lagu salliday caamilun caamil calaa macnaa fii loogu caamil u galay, oo galitaanka caamilku u galana calaa macnaa fii ay tahay, si mafcuulu bihigii ay u kala duwanaadaan, si mafcuulu bihigii ay u kala duwanaadaan caamilkaa galay calaa macnaa fii weeye had iyo jeer sidaas. Markaas waxaa loo qaybiya zamaan iyo makaan baa loo qaybiyaa darafka. Waxaana darafkaa nasbinayaa waxa weeye hadba waxaa ka horreeya ficilka ka horreeya ama wixii shibhul ficil ahaa, ficilka shabahayay ee wasfigii iyo jaara majruurka ahaa iyo wasfigii iyo wixii ficilka shabahayey, ismulfaacilkii iyo ismulmafcuulkii iyo waxyaabihii caynkaa ee ka horreeya ayaa nasbinaya. Waay marka haddaba labada daraf, darafka darfu zamaanku dhammaantiiba nasba wuu aqbalaa, darafnimo lagu nasbiya wuu aqbalaa, dhammaantiiba siduu u dhan yahay darafnimo lagu nasbiya wuu aqbalaa. Kiisa mubhamka ah iyo kiisa mukhtaska ah. Nooca mubhamka ah waqtin, xiinin, caynkaasoo kale ah, ama ka mukhtaska ah shahru kada, yowmu kada, sanati kada, waa kii mutamimka kuu kala wada bayaaminayey mubhamka iyo mukhtaska iyo dhammaanba darfu zamaanku dhammaantiiba wuu aqbalaa. Amaa darafka darfulmakaanka ah ma aqbala nasbaha, laba shay uunbaa nasba ka aqbala, wixii mubham ah iyo maasiiqa, wixii mubham ah iyo maasiiqa. Mubhamku waxa weeye waa asmaada asmaauljihaadka la yidhaha weeye, asmaauljihaad asmaada la yidhaha weeye, amaama, fawqa, yamiina, shimaala, waraa'a, kuwayaabaha caynkaas iyo wixii la macno waa mubham. Oo dee amaama kolka la xagga hore, halkee halka hore, ma masaajidka xaggiisa hora, ma aqalka xaggiisa hora, ma daarta, waa shay mubhama weeyaan oon caddayn oon la bayaaminin weeye. Iyo wixii maqaadiirsuna waa lamid, wixii wax lagu qadaraayey ee sidii masaaxaad masaafaadkii macluum sida farsakhi iyo bariidkii iyo miilkii iyo kaasi oo laba nooc ka kooban, mubham oo ah asmaauljihaad iyo maqaadiir labada ah, iyo maasiiqa. Maasiiqahaas waa maxay? Mashtuqa min masdari caamilihi, waa ka caamilka ka horreeya ay meel ka wada yimaadeen. Jalastu majlisahu, qacadtu maqcadahu, dahabtu madhaba zaydin, dahabtu waxaan u kacay madhaba zaydin, zayd xagguu u kacay ayaan u kacay. Kaasaa la yidhaha maasiiqa la yidhaha. Maasiiqa yani waxay ka dhigan tahay maasiiqa wixii laga keenay min masdari caamilihi, ficilkiisa caamilkiisa laga keenay. Dahabtu waxaan tegey, jalastu waxaan fadhiistay, majlisaka majliskaagii ayaan fadhiistay. Juluuskii masdarka ahaa iyo ficilkii meelunbuu ka wada yimaadeen, isagii ficilkiiba juluuskun bay ka wada yimaadeen. Kaasaa la yidhaha masiiqa la yidhaha. Labadaasaa in la nasbiyo qiyaasa oo la nasbiyo. Darafka zamaanka waxaynu nidhi dhammaan wixii zamanihi.
Ee asmaa'u zamaani dhammaan nasbo way aqbalaan, ama mubham ha ahaadaan ama mukhtas ha ahaadaan ama macduud ha ahaadaan. Sida waxa weye waqtin, xiin. Waqtin kolkaa tiraa iminka, aatiika waqtan, waqti baan kuu imani, waa goorma? Aatiika xiina, xiinan waqti baan kuu, haddaad tiraa xiina duluuci shamsi waad bayaamisay. Aatiika xiinan baa ku iman haddaad tiraa ma bayaan ma. Yarwaa hunaa qisa halkaa la wariyaa la yidhaahdo, lafdi xikaaya ahaan baad u qaadanaysaan, in yani maxay deen inuu yidhi wallaahi haddaan la hadlo qofkaa hebela xiinan inaanan la hadlaynin. Haddana ninkii wuu u baahday inay dhaartii furfuranto ayaa loo baahan yahay. Niman buu yimid dee ragga culammada ahaa ajladaha waaweynaa buu u yimidoo markaasuu yidhi saasaan ku dhaartay. Markaasuu yidhi weligaaba la hadli maysid, weligaaba la hadli maysid. Ku kale u yimid, saasaan ku dhaartay. Kolkaasuu yidhi 40 sannadoodun weeyaan, dabadeed way furmaysaa 40 sannadood dhaartii way furmi doontaa, laakiin 40 sannadood lama hadli kartid. Ku kale u yimiday sanad, muddo sanad ah oo ninkaa la hadlin buu yidhi, dhaartii kolkaasay furmaysaa tahay intii haddii kale waad ku damaabaysaa dhaartii aad dhaaratay. Ku kale u yimiday, markaasuu yidhi sidaasaan idhi. Markaasuu habeen iyo dharaarun hala hadlin, yowmu leyla uun hala hadlin, inta kale waa bas. Maxaa daliil baa la yidhi? Oo wuxuu yidhi kii hore waxaan daliishaday buu yidhi ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa weligood. Kolkii waxaa la tusay matacnaahum ilaa xiin, ilaa weligoodba hadda ka dambe kolkay tooba keenay qayliyeen, ilaa xiin weligoodba intay noolaayeen ayaan eegay buuri. Kii yidhi maxay 40 sanana maxaad eegtaa la yidhi hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, hal ataa cala alinsaani aadam baa aadu ka warramaysa aadam waxa soo qad hashanoo bimacnaa qad baa la yidhaha. Qad ataa cala alinsaani mara biaadam calayhi salaam, waxaa soo maray xiinun min addahri kaana mulqan bibaab aljanna limuddati 40 sana, 40 sannadood buu mulqan bilbaab aljanna halkaa jiifayay intuu ahaa aan la gelinin ruuxda, aan la gelinin dhoobadii qoyanayd ay engegtay tubdiimis oo kale ay noqo dhoobadii horta Ilaahay subxana wa sida aayaadka qoranka maraaxilka ku sheegay dhoobo qoyan ay noqotay muddo ay taalay, diimis ay noqotay, mutaqayira ay noqotay, dana salsaalin engegan ay noqotay, ilaa muddadaas 40 sana buu halkaa oolayay bay yidhaahdeen, iyagoo eegaya riwaayaadka soo arooray eegay. Kolka 40kaasaan idhi buuri. Kii yidhi sanadkana maxaad ku tilaa la yidhi, markaasuu tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbihaa, dee midhuhu waxay baxaan sanadkii baxaan beero go'aan ayaan halkaasaan ka eegay buuri. Kii yowman waleylatun yidhina maxaad ka eegtaa? Waxaan fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, habeen iyo dharaar yowmu waleyl. Bacd culamaaba waxay u tiiriyaan oo yidhaahdaan xadiid oo saxaabada ay ku sheegaan athar maqbuula oo riwaayo maqbuula ku yimid kaasi maaha. Marka xigma ahaan un baan u qaadanaynaa ajiladu ay wariyeen un baan u qaadanaynaa. Waxay ku tusaysaa qur'aanka, nusuusta qur'aanka iyo axaadiistu qaarkoodna dilaalaadkoogu waxa weeyaan dilaalo yacni yaqiini ah oo yaqiin ah oo sidaa mooye si kale aan noqonaynin. Aayaadka meelaha qaarkoodna axaadiistii aayaadkuba dilaalaadkoodu waa dhanni. Kolkaasaa dhannigaasoo odhanaya culmo aniga saasay ila tahay, anna saasay ra'yigu halkuu soo gelaya waa dhanniyaadka ama qadciyaadka, waxyaabaha qadciga ah dee iyagu waxa weeyaan waa qadciyu lwuruud wathubuut, si kale ma noqon kale. Waxyaabaha dhanniga weeye waxa la isku khilaafay xagga luqada inta badan, waxna keenaya waxa weeye afka ay ku qoran yihiin qur'aankii iyo xadiidtu ay ku qoran yihiin soo af carabi maaha, soo af carabi maaha, dee afkii luqadii carabigu way isbedeshaa, waxyaaba badan bay isku bedeshaa. Waa waxyaabaha keena ayay ka mid tahay, maaha yacni taa oo keliya, waxyaabaha khilaafka culummada keena min cahdi saxaaba ilaa yowmina haada dilaalaadka luqada ayaa ka mid a, midba si ay ku tusayso, midba si ay ku tusayso. Macnihii almuhim macnihiina hore u dhaaf. Darafka hadda waxaynu nidhi had iyo jeer darafka kolka la nasbinayo waa kaa macnaa fii qaba weeye, uu ka hadi doonaaye. Wadarfu nawcaani fadarfun azmina, wadarfu darfu nawcaani waa laba nooc. Fadarfun daraf azminatun zamanyaal weeye, yajrii wuxuu la dureeraa maca dahri zamanka maciisa. Wadarfun darfina amkinatun makaanyaal weeye, waa makaan. Walkullu labadooda midkii la arkaaba mansuubun waa la nasbiyey calaa idmaari fii, calaa idmaari macnaa fii, fii macnaheega idmaarkii macnaheedii oo darfiyada ahaa ah idmaarkeedaa lagu nasbiyey. Sumtu yowma alkhamiisi kolkaa tidhaa waxaan soomay maalintii ma maalinta nafteedaad soontay, ma yoomka ummadda oo dhan ka wada dhaxeeya ayaad soontay? Laa, sumtu fii yowmi alkhamiisi, khamiisa dhexdeedaan soomay weeye.
Saafartu yowma aljumca, ma yowm waxaad samaysay, ma yowmuljumcaad waxaad samaysay? Maya, fii yowmi aljumca ayaan. Had iyo jeer darafku wuxuu qabaa macnaha fii buu qabaa. Haddii darafka macnaha fii laga waayo, waa mafcuulu bihi cad weeye. Yakhaafuuna yowman cabuusan, yowman maalin, yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan, yowman maalin nafteed bay ka cabsanayaan. Kaasoo kale imika macnaha fii la odhan maayo. Haddii macnaha fii la yidhaha, waxa weeye maalinta qiyaamahay cabsanayaan. Dee maalinta qiyaamaha sababta cid waliba cabsoonaysa, ambiyadii baa nafsi nafsii leh. Waa tahay. Markaa darafka kolka nasbinaayo waa kolkuu macnaa fii qab. Haddaad macnaa fii ka weydo, maaha daraf, wuu kuu sheegi doonaa. Walkullu dhammaanba mansuubun calaa idmaari fiih. Factabir darfa, darafka waxaad u eegtaa bihaada xukunka u eeg, waktafi ku rakaaftoon. Taquulu waxaad odhani: saama Khaalidun, Khaalid wuxuu soomay, ayaaman maalmo dhexdood buu soomay, maalmo dhexdood ayuu soomay. Waqaaba shahran, bil dhexdeed buu maqnaaday. Wa aqaama wuxuu nagaaday, caaman sanad buu nagaaday. Wa baata Zaydun, Zayd wuxuu baryey, fowqa satxi almasjidi, masaajidka saqafkiisa korkii ayuu baryey. Waalfarasu alablaqu, faraskii caddaayi, taxta macbadin, ninka Macbad la yidhaah hoostiisa ayuu ahaado, isaga ayaa haysta. Waalriixu dabayshu habbat waxay ka soo dhacday yumnata almusallii, ninkii tukanayey midigtiisa ayay ka soo dhacday. Yumnadaasa imika daraf mansuuba. Wazarcu zarcii inoo baxay tilqaa'a alxaya almunhalli, tilqaa'a alxayaa roobka hortiisa ayuu ahaaday, almunhalli ee la shubaayey. Wa qiimatu kolkaa waxay tilqaa'adaa weeye, tilqaa iyo tibyaan iyo tilqaa iyo xidaa iyo izaa iyo weeye. Wa qiimatu alfidati, fidada qiimaheedu duuna dahabi, dahabka in ka hooseysa ayay ahaatay. Waa duunada iminka darafkii. Wa thama Camrun, thamadii waxa weeyaan ismu ishaarahan ahay ku jirtay, tii xarfu cadafka ahayd thumma bay ahayd. Wa thama meeshaa waxa ahaaday, ishaaradii baciidkii weeye oo dhanna daraf bay ka tahay. Camrun Camar ba ahaadee, fadnu minhu, ninkaa Camar la yidhaha u dhowow, waqrubi u dhowow, fadnu minhu u dhowow, waqrubi u durug, una yar durug. Thamadaasaa kolkaa imika daraf mansuuba ah. Wa daaruhu, ninka hebel la yidhaha daartiisu, gharbiya faydilbasra, Basra biyo shubkeega cadceeddhicii ayay daartiisu ku tahay. Basra halkay ka shubtay webiga Dajla ee Basra cidhifkeeda halka uu ka shubo waa tahay cadceeddhiceega. Daaruhu daartiisu gharbiya faydilbasrati, Basra biyo shubkeega cadceeddhiciisa ayuu yahay. Wa nakhluhu timirtiisu sharqiya nahri Mura, waa tahay ninka Mura la yidhaahdo, toga nahr Mura la yidhaahdo cadceed soo bixiisa sharqiyadaa weeyaan imaka. Halkaana kharbiyadaasa waa daraf, sharqiyadaasna waa daraf. Darafkiin wuu kuu miisaalinaya. Waqad akaltu qablahu, hebel hortii baan cunay, wa bacdahu dabadii baan cunoon fuduurka iga qaatay. Wa ithrahu caqibahu dabadii, athrahu maaha, hamsadu waa maksuura, ithrahu caqibahu dabadii ayaan cunay. Wa khalfahu gadaashiisaan ku cunay. Wa cindahu agtiisa ayaan ku cunay. Waxaas oo dhaniba asmaadaasiba duruufta ayay ka mid tahay, duruuf ayay ka mid. Weliba qaarkood darfu makaan iyo darfu zamaan labadiiba way wada noqonayaan. Darfu makaan iyo darfu zamaan labadaba way noqonayaan, sida qabli iyo bacdi iyo ithra iyo khalfadan waay. Wa cinda fiiha nasbu yastamiru laakinahaa bimin faqad tujaru wa aynamaa saalafta fii laa tudmaru farfac waqul yowmu alkhamiisi nayirun. Halkan wuxuu ku sheegaya qaacidadii aynu sheegayn lahayna had yar jeer darafku macnaha fii buu qabaa aynu lahayn iyuu ka hadli doonaa, iyo lafdiga cinda buu ka hadli doonaa. Wa cinda annasbu nasbaa yastamiru daa'ima fiihaa cindada dhexdeeda nasbaa had iyo jeer waa tahay cinda nasbun bay daa'imtaa, laakinahaa lagu noqoye tujaru waa la jaraa bimin baa lagu jaraa faqad oo keli ah. Cinda had iyo jeer waa mansuubun ilaa mini markay gasho unbay majruur noqotaa, min cindihi la yidhaah, min cindihi la yidhaah. Man hadda maaha, waa mintii xarfuljarka ahayd kolkay gasho, hadday mana gasho waman cindahu laa yastakbiruuna iyo man hadday gasho waa caadigeedii, laakiin mintii xarfujarkii hadday gasho cinda kolkaa unbaa lahoos dhabaa. Wa aynamaa saadafta, halkan darafkii oo dhan buu kaga hadlayaa tan. Wa aynamaa saadafta, meel alla meeshaad la kulanto, fii lafda fii lafdigeeda kolkaad la kulanto aad aragto, laa tudmaru iyadoon la idmaaraynoo meesha ayna ku jirin kolkaad aragto oo darafkii kolkaad aragto inaanu macnaha fii qabin aad aragto, farfac iska gud. Waqul waxaad tidhaahdaa yowmu alkhamiisi Khamiiska yoomkeedu nayirun waa kii iftiimaya oo nuur leh dhe. Wa aynamaa saadafta, meel alla meeshaad la kulanto, fii lafdi fii aad la kulanto, fiida lafdigeeda mafcuulu bihidii saadafta in lafdigeeda imika loo qasdiyayahay, laa tudmaru iyadoon la idmaa. Kolkaad aragto darafku inuunu macnaa fii qabin, innaa nakhaafu min rabbinaa yowman cabuusan, taasoo kale weeye. Innaa nakhaafu waxaan ka yaabaynaa, min rabbinaa yakhaafuuna yowman oo kale weeye. Yowm baan ka cabsanaynaa cabuusan, weji xidhan, macnaa la weji xidhan yaho, dadka wejigiisu kaalix yahay oo la wada murugaysan yahay. Marka macnaa fii ma qabo, marka waa mafcuul bihi cad weeye, mafcuul bihi cad weeye. Dalka wuxuu kugu sheegaya darafku macnaa fii kolku aanu qabin mafcuul bihi unbaad icraabi ee daraf icraabi maysid. Baabul istithnaa, hada baabul istithnaa weeye. وكل ما استثنيته من موجب تم الكلام عنده فلينصب. تقول قام القوم إلا سعدا، وقامت النسوة إلا دعدا، وإن يكن فيما سوى الإيجاب فأوله الإبدال في الإعراب. وبلدة ليس بها أنيس إلا اليعافير وإلا العيس. تقول ما المفخر إلا الكرم، وهل محل الأمن إلا الحرم. وإن تقل لا رب إلا الله فارفعه وارفع ما جرى مجراه، وانصب إذا ما قدم المستثنى. تقول هل إلا العراق مغنى، وإن تكن مستثنيا بما عدا وما خلا أو ليس فانصب أبدا. تقول جاءوا ما عدا محمدا وما خلا عمرا وليس أحمدا. وغير إن جئت بها مستثنية جرت على الإضافة المستولية، وراؤها يحكم في إعرابها مثل اسم إلا حين يستثنى بها، وراؤها يحكم في إعرابها مثل اسم إلا حين يستثنى بها. واي الاستثناء، استثناء waxa la yidhaahdaa, waxaan kaga hadlaynaa sidii darsigeennii hore mutamimkaba aan ku qaadanay, tilmaantiisa, adaadkiisa, aqsaamtiisa, axkaamtiisa. Afartan mabxad baan kaga hadlaynaa: tilmaantiisa, aqsaamtiisa, axkaamtiisa, adawaadkiisa. Marka waxaad isku xujisiisaa tilmaanta iyo adawaadka, tilmaantiisa, adawaadkiisa, aqsaamtiisa, xukumkiisa. Afartaa mabxad baa lagaga hadlaa. Tilmaantiisu mustasnaa waxaa la yidhaha sida sharxun baad raaci, hadba kitaabkaad akhrisanayso kolkuu wax tilmaamayeen cibaarada sheekhadu way kala duwan yihiin, mid walba tiisu waan macnuhu istegayaa un. Almadkuuru bacda ilaa aw ixdaa akhawaatihaa mukhaalifan limaa qablahaa nafyan wa ihbaatan. Waa waxa la sheego ilaa iyo adawaadkan kale ee lamida bacdigood waxa dhaca, kaasoo waxa wax ka horeeya khilaafsan, nafyiga ihbaatka waa ku khilaafsan. Haddaan imanka idhaa qaama alqowmu ilaa caliyan, dee dadkan kacay Cali kuma jiro. Haddaan idhaa maa qaama alqowmu ilaa caliyun, dee dadka uu ka duwan yahay xukmi. Had iyo jeer ilaada waxa ka dambeeya waxa ka horeeya hadduu nafyi yahay isagoo muthbat, hadduu muthbat yahayna waa manfi la anfiyey weeyi. Marka horta istidnu kaa weeyi, shay shay laga soo reebayo weeyi. Adawaadkiisu waa sideed. Mid waa xaraf uun, waa ilaa. Qaarna waa ficil uun oo wax kale ma aha, waa laysiya laa yakuunu. Qaarna kolla ficil bay noqdaan, kolla xaraf bay noqdaan, waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa haddii maa la geliyo iyada waa afcaal uun, laakiin kolka maada laga reebo kolla ficil bay noqdaan, kolla xaraf bay noqdaan. Wixii soo hadhay siwaa iyo khayru, wixii ka soo hadhana waa wada asmaa. Marka qismi xarfun uun ah, qaar ficil uun ah, qaar ka dhexeeya mushtarakun bayna alxarfiyati walficiliya, xuruufna afcaalna kol noqon kara waayahay, iyo qaar asmaa uun ah, waa khayru iyo siwan oo siwan luqaadkeedii ah. Siwan sida ridan oo kale loogu dhawaaqo, suwan sida hudan oo kale loogu dhawaaqo, sawaaun sida sawaaun oo kale loogu dhawaaqo, siwaaun sida binaaun oo kale loogu dhawaaqo. Waa la yidhaha waa luqaatu siwan, luqaadkeeda weeyaan un baa la yidhaahdaa. Siwan, suwan, sawaaun, siwaaun, intaba way tahay. Waay aqsaamtiisu waa saddex qaybood: taam oo muujab ah, hayru taam muujab ah, mufaraq. Waa saddex. Oo kaa mufaraqa waxaa la yidhaha hayru taam hayru muujab. Taamun muujabun, taamku waa maxay? Waa kolka mustathnaa minhuga wax laga soo reebaya la sheego. Qaama alqawmu ilaa zaydan, kol haddii la sheegay kii wax laga soo reebaya waa taam baa lodhan, hadalku waa taam baa la odhanaya. Muujabnimaduna waa maxay? Waa waxaan nafyi gelin, nafyi iyo nahyi iyo istifhaam waxaanu gelin baa waa muujab la odhanaya. Kuwaasi waxay galaanna waa manfi baa la odhanaya. Istifhaamka nafyigaa la raacinaya, ayaa la raacinaya. Waaye kolkaa Taam oo muujab ah waa qaama alqowmu ilaa caliyan ilaa zaydan. Taam oo hayru muujab ah maa qaama alqowmu ilaa zaydan, nafyigunbaa isbedelay. Hayru taam wa hayru muujab labadiiba laga waayey, labadiiba laga waayey. Maa qaama ilaa caliyun, maa ra'aytu ilaa caliyan, maa marartu ilaa kii horena nafyina meesha uu galay, wixii laga soo istinoonaya mustatnaa minhugii horena lama sheegin. Hunaaka waxaa jira muujabun kaa cagsi kii taamun muujabun soo maahayn, hayru taam muujab, hayru taam muujab. Kaa kolkaa waxaa la odhanayaa bixasabi alqismati alcaqliya, caqligunbaa ina siinaya inuu jiro. Ilaa waxaynu nidhi mid, waxaynu nidhi taamun muujabun, taamun hayru muujabin, hayru taam hayru muujab. Kolkaa mid afraad ba jiro, kaa afraad ba jiro hayru taam muujab. Kolkaa waxaa la odhanaya waa bixasabi alwaaqic, sida jirta, sida maxay ahayd, bixasabi alqismati alcaqliya, sida caqligu ina siinayo kaa afraad jira. Laakiin bixasab alwaaqic ma jira, afka carabiga kuma jira, kaas wax jira maaha. Markaasaa saddexdaa unbaa lagu soo kooba. Waayo axkaamtii baa hadhay. Hore soo qaado nowcan taamka ee muujabkaa ah waad nasbinu. Qaama alqawmu ilaa caliyan, fahimtu darsa ilaa baaba kada, ilaa baaba kada, intii kale waa ilaa baaba, xafidtu alqur'aana ila nisfa alakhiira ama ila nisfa alawala. Waa taam, waa muujab, kaa waad nasbinun, kaa waad nasbinun. Taam oo hayru muujaba, maa qaama alqawmu ilaa zaydun, maa qaama alqawmu ilaa zaydan, walaa yaltafit minkum axadun ila mra'atuka, ila mra'ataka, labada qirba waa la akhriyay. Kaa nasbana uu ku bannaan yahay, bedelna uu ku bannaan yahay. Nawcii saddexaad ee ahaa hayru taam hayru muujab, bixasab alcawaamil un baa la icraabaya isaga, bixasab waa ka la yidhaa hayru taam hayru muujab. Mufaraqana waa la yidhaa. Mufaraqina waa maxay? Waxa ka horreeya ilaada ka horreeya uunbaa waxa ilaada ka dambeeya lagu sii daayaa. Bimacnaa ilaada waxa ka horreeya wax alle wuxuu doonaya unbaa la icraabaa. Maa qaama yaan idhi ilaa caliyun, maxay naga maqan? Maa qaama kolkaan dee faacilka baa naga maqan, dee ilaa caliyun dheh. Maa darabtu dee ilaa caliyan dheh. Maa marartu dee ilaa bizaydin dheh. Waxa mufaraq loo leeyahay waxa weeye caamilka ka horeeyaay wuxuu doonayey uunbaa lagu sii daayaa. Ilaada ama waxa bacdigood ay ku odhanayaan ilaada uun ka dhex qaad, haddayna ilaadu joogin meesha sidaad icraabi lahayd uun icraab. Maa qaama ilaa zaydun, haddaan imika ilaadaa ka saarno dee maa qaama zaydun un baan odhan lahayn. Maa darabtu ilaa zayd, haddaan imika ka dhex qaadno ilaadaa ka dhex qaadno dee maa darabtu zaydun mafcuul bi baan ka dhigi lahayn. Kaasina waa kii ahaa weeyaan mufaraq ahaa weeye. Halkaasi waa ilaada wixii lagu soo istisnoodo iyo caynkaasi ah, ilaa wixii lagu soo saddexdaa qaybood ayuu leeyahay. Waxaa soo hadhay siwan iyo hayru, hayru iyo siwan, hayru iyo siwan. Iyaga horta waxaad samaynaysaa hayru xarakadu way ka muuqanaysaa, siwanna waa ismi maqsuuroo xarakadu kama muuqanayso. Laakiin maxaad samaynaysaa? Ismigii ilaa daba dhacay waxaad icraabi jirtay uunbaad icraabi, midna waad ka muujin hayru, ta kalena waad ku qadari un. Maa qaama alqawmu hayra caliyin, maya qaama tii misaalkii ijaabka hor way horreysiye. Qaama alqawmu hayra caliy, halkaa iminka ilaa hadday timaado maxaan odhan jirnay? Qaama alqawmu ilaa zi waan nasbin jirnay, dee iminkana nasbi un waa taam oo muujabehe. Maa qaama alqawmu hayra caliyin dheh oo nasbi. Haddii uu maxay hayday taam oo hayru muujaba yahay, waa noocii labaduba ay ku bannaanaayeen, maa qaama alqawmu hayra zaydin iyo maa qaama alqawmu hayru zaydin ba dheh. Waayo ismiga ilaa daba dhacba sidaad odhan jirtay halkaa odhan jirtay. Kii mufaraqa ahaa sidii kii ilaa ismigu hadduu daba dhaca aad odhan jirtay uun dheh. Maa qaama hayru zaydin, maa akramtu hayra zaydin, maa marartu bigayri zaydin. Waa xukumkii ilaa unbay ku wareegeen. Waaye khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa hadday maa la socoto afcaal bay noqonayaan, afcaal ayay noqonayaan. Maa qaama alqawmu khalaa zaydan waad ku nasbin waxa ka dambeeya. Maa qaama alqawmu maa khalaa zaydan, alaa kulli shayin maa khala allaaha. Haddii ayna la soconinna kolkaa ayna la socon, haddaad doontana ficil ka dhigo, haddaad doontana xarfujar ka dhig. Maa qaama alqawmu khalaa zaydin, maa qaama alqawmu khalaa zaydan dheh. Haye laysiya laa yakuunu, laysiya laa yakuunu hadda waa kaaniyo akhawaadkeed kuwii ku jiray weeyaan, laakiin xagga macnahay istitna ka yihiin. Qaama alqawmu laysa zaydan, qaama alqawmu laa yakuunu zaydan. Markaa xukun gaari iyagu leeyihiin ogow. Qaama Kolka afcaalu istinaa laysiya laa yakuunu waxay noqonayaan faacilkoodu waa damiir mustatira ama ismigoodiiba dhaho oo halkaa ku jira. Xageebuu u noqonayaa? Maa qaama alqowmu, qoomkii baa kacay. Laa yakuunu ma ahaanin huwa qaa'imku zaydan, zayd ma aha. Qaama alqowmu, qoomkii baa kacay. Laysa zaydan, laysa maa huwa qaa'imku. Waxaad u celinaysaa damiirkaa ismulfaacil laga fahmay ficilkaa hore ama bacdi laga fahmay min alkulli saabiqi. Qaama alqowmu, qoomkii baa kacay. Laysa ma aha bacdulqaa'imkaasi zaydan, zayd maaha. Sharaxa mutamka ayaa idin dhigay. Markaasuu jumladana ku odhanaya sharaxa mutamku, haddaad doontana fii maxalli nasbi cala alxaal baad ka dhigi, haddaad doontana jumlada musta'nafaad ka dhigi. Oo qaama alqowm, qoomkii baa kacay, laysa xaal aanu ahayn huwa qaa'imkaasi zaydan, ama mustaanafa ka dhigo, hadal imka bilaamayuun ka dhigo. Qaama alqowm, qoomkii baa kacay, laysa ma ahaanin zaydan, zayd ma ahaan. Marka itniin fi itniin arbaca, afartaas suura ay yeelanayaan. Afartaba sharxii mutamka ayaan kusoo ayaad ka heli doontaan. Waayahay, maxay noo haray kolkaasi? Hayru waxa kale oo hayru iyo siwan waxaynu nidhi, hayruna xarakadu way ka muuqanaysaa, siwanna xarakada way qarsoontahay. Kolkaasi weliba masalada si yaroo nadi cajiiba buu u sheegay sheekhu mulxudu oo kutubta kale ayna u dhigin. Wuxuu yidhi uun, wuxuu ku odhan doonaa: wagayru in jita biha mustathniya jarat cala alidaafati almustawliya waraa'uhaa yuxkamu fii icraabiha mithla ismi ilaa xiina yustathnaa biha. Halkaa aan gaadhno, kolkaan gaadhno halkaa ku sharxinay. Wa kullu maa shay dhammaantii istathnaytahu aad soo reebtay min muujabin, muujabad ka soo reebtay, kalaam muujaba oo aanu nafyi iyo nahyi iyo istifhaam gelin, kaasoo tama alkalaamu, kalaamkuna u taam noqday cindahu agtiisa, waa taam oo muujaba waxaad ka soo istinooto, falyunsabi ha la nasbiyo. Taquulu waxaad odhani: qaama alqowmu, qowmkiibaa kacay, ilaa sucdaa, gabadha sucdo la yidhaha mooye dadkii kale way kaceen. Waa taam oo muujaba weeye, nafyina ma gelin, wakaa mustathnaa minhugii oo alqowmkii ana la sheegay. Marka waa taam waa yahay oo mustathnaa minhugii waa la sheegay, waana muujab oo nafyi ma gelin. Wa qaamat inniswatu, haweenkii baa kacay, ilaa dacdan, gabadha dacda la yidhaa maahe, gabadha dacda la yidhaa maahe, isna waa taam oo muujaba, waa taam oo mustathnaa minhugii waa ka la sheegay, kii wax laga soo reebaya hore waa la sheegay, waana muujab oo nafyi iyo nahyi iyo istifhaam midna ma gelin. Wain yakun hadduu yahay kalaamku ama mustathna haba dheh fii maa siwa aliijaabi, wain yakun hadduu yahay mustathnuhu fii maa siwa aliijaabi masbuuqan ku lagala hormaray, fii maa siwa aliijaabi, iijaab waxaan ahayn ku lagala hormaray hadduu yahay, waa tahay waxa weeyaan mustathnihii kolkuu noqdo taam oo hayru muujab ah, taamnimadii weeye, laakiin nafyi baa yimid meeshii. Fa awlihi waxaad siisaa alibdaala, ibdaal sii filicraabi, icraabta ibdaal ku sii, oo bedel icraab, macnaa waajib maaha bedelku yee, nasbaha horaad u soo haysatay ibdaalkana banee, ibdaalna banee, waata ibdaalna banee. Maa qaama alqowmu ilaa zaydun dhe. Kolkaa maxaan zaydka icraabinaa? Waa bedel alqowmud aan ka bedelanina weye. Adaadkii ilaadina maxay noqotay? Adaatu istithnaa mulgaat, waa adaadkii istithnaa maanta la laaqi yeelay oo aan la camal siinaynin. Waa tahay haddaan doontana nasbi oo maa qaama alqowmu ilaa zaydan dheh. Waa kaa shaarixinu kale waqad quri'a bihimaa fi aayadda maa facaluuhu ilaa qaliilan minhum, maa facaluuhu ma ayna falin ilaa qaliilan minhum iyo ilaa qaliilun, labadaba waa la akhriyey. Walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atuka iyo ila imra'ataka, labada qiraba waa sabciya, waa la akhriyey. Laakiin waxaa la yidhahdaa bedelkaa raajix ah hadduu istithnuhu mutasil yahay. Mutasilku waa kolkay labada shay isku nooc yihiin. Qaama alqowmu ilaa cali, ina cali qoomkuu ka mid yahay. Laakiin hadduu munqadic yahay nasbaha raajix noqonaya. Qaama alqowmu ilaa ximaaran, maa qaama alqowmu ilaa ximaaran, dameer maahe, dameerku waa munqadic baa la odhanaya, isnuha ka mid maaha waxan hore. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dhanni, maa lahum bihi min cilmin, oqoon uma laha waxa ay ku hadlayaan, wax ay ka ogyihiin ma jirto, ila itibaaca dhanni, mala raacidii maahe. Dee itibaacu dhannigu cilmi ma aha, waa sida wuxuu ka dhigaya qaama alqowm ilaa ximaaran oo kale uu ka dhigay, itibaacu dhannigu cilmi ma aha. Waa yahay. Wain yakun hadduu yahay mustatnuhu fii maa siwa aliijaabi, iijaab wax ka soo haray dhexdii hadduu yahay, fa awlihi waxaad siisaa alibdaal, ibdaal si fil icraabi, icraabta. Hamoodin kolkaa inuu u jeedo had iyo goor bedel uun inuu ku leeyahay. Nasbaha waad soo hayseeyo taqaanaye, bedelna bannee, bedelna ha bannaanaado. Wabaldatun, beydkaasi nuskhooyinka qaarkood kuma yaallo. Wabaldatun tani balda weeyi, laysa haadihi baldatun balda weeyi, laysa bihaa aanu ku sugnayn aniisun wax dadihi aanu ku sugnayn, ila alyacaafiiru Deerooyinka mooyaane, wa ila alciisu iyo geela cadcad mooyaane wax kale aanu ku sugnayn waaye. Wabaldatun balda weeye laysa biha aniisun, waa taam oo hayru muujaba, ila alyacaafiiru. Imika halkan ila alyacaafiirana waa la odhan karaa, ila alyacaafiirna waa la kii labaduba ay ku bannaanayn. Ila alyacaafiiru deerooyinka mooyaane, sagaarooyinkana waa la yidhaahdaa. Wa ila alciis iyo geela waaweyn ee qurux wanaagsan cadcad mooyaane. Taquulu waxaad odhani ma almafkharu ila alkaramu wahal maxalu lamni ila alxaramu. Iminka waxaad moodaa waxaan soo haynay taam oo khayru muujaba baynu soo haynay. Marka misaalkan sheekhu inoo dhigay maaha taam oo khayru muujaba ma aha, waxa weeyaan waa istinihii mufaraqa ahaa een sheegaynay oo aanu ka hadlin buu unbuu inoo dhigay. Kii qismigii saddexaad ahaa ee calaa xasab alicraab, hadba waxa ka horreeya in la icraabayey kii unbuu inoo dhigay, laakiin tii misaalkii aan soo haynay ma aha. Taquulu waxaad odhani mal mafkharu faan ma ahaan ila alkaramu, deeq mooyaane wax lagu faanaa ma ahan. Waa kii calaa xasab la icraabayey waa tahay. Wahal maxalu lamni, amni maxalkii miyuu ahaaday ila alxaramu, xaramka mooyaane meel lagu aamin noqdaay miyay ahaatay. Wain taqul laa rabba ila allaahu farfachu warfac maa jaraa majraahu. Halkana wuxuu ku ishaarayaa waa tahay bedelkaa qaarkii in laga bedelayo. Wakaynu taam oo khayru muujabka ah bedel iyo nas baa ku bannaan baynu nidhi. Bedelkaasoo mararka qaarkood maxalka laga bedelayo iyuu kuu sheegaya. Wain taqul haddaad tidhaahdo laa rabba rabbi mawjuudun oo mawjuudihi ila allaahu alla mooyee ma ahaanin, haddaad sidaa tidhaahdo laa rabba ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu, haddaad sidaa tidhaahdo farfachu rafci, rafci warfac rafci maa jaraa majraahu, makaankiisa wixii dureerana rafci. Rafcaha iyo nasbaha labaduba way ku bannaan yihiin, rafcuna wuu ku bannaan yahay, nasbuhuna wuu ku bannaan yahay. Waay nasbihii waynu soo haynay oo waa la gara ogaay, rafcahana ku bannee bedel ah. Wain taqul haddaad tidhahdo laa rabba rabbi, laadii waa laadii naafiyatu ljinsi tacmalu camala ina, rabadi waa ismu laa weeyi, khabarkeedii waa maxduuf. Laa rabba fi lwujuudi oo jaara mawjuud soo qadaro ama mawjuudun dheh ila allaahu, allaahudaasi kolkaa iminka waa bedel. Halkee laga bedelayaa? Laada ismigeeda intaanay laadu soo gelin fii maxalli rafci bilmubtada, mubtada maxalkii bay taallaa. Marka maxalkaasaa laga raacinaya, maxalkaasaa laga raacinaya halka laga godayaay allahudan godin maxaa lagu godayaa? Rabbada ayaa maxalu rafcin bilibtidaa'i taalla, maxalu rafcin bilmubtadaa'i qabla dukhuuli illah, intaanay laadu soo gelin marfuuc buu ahaa, ina waxyaabihii tacmalu camala in wixii mubtadii khabarka gelayay bay ahaayeen. Marka maxalkaa laga raaciyey oo maxalkaa maxalu nasba ah. Haddaad doontaan nasbiyo ila allahna dee istitnanimaad kolkaa ku nasbin, istitnaad ku nasbin. Wasib idaa maa qudima almustathnaa taquulu hal ila alciraaqa maqna. Halkan wuxuu inoo sheegayaa markii aynu lahayn kalaamkii taamkii hayru muujabka ahaa bedel iyo nasbuhuba ay ku bannaanaayeen, waa haddaanu mustathnuhu mustathnaa minhuga aanu dhaafin weeye. Ama hadduu mustathnuhu waa waxa ilaada ka dambeeye xagga hore hadduu tago nasbuunbaa bannaanay, wax kala la. Maa qaama ilaa ximaaran alqowmu unbaad odhanay, maa qaama ilaa caliyan alqowmu, wixii lasoo iyo xagga maray oo xagga hore maray kaa waad nasbin. Wansib nasbi idaa maa qudima almustathnaa, mustathnaaha haddii la hormariyo oo mustathnaa minhuga laga hormariyo nasbi. Taquulu waxaad odhani hal ila alciraaqa maqnan, hal maqnan meel lagu nagaadaa oo la degi karaay miyay ahaatay ila alciraaqa, Ciraaq maahe waddan la degi karaay miyuu ahaaday waaye. Waxaa weeye kolkaa ila alciraaqadaa wey kolkaa wuu hormaray. Waa kan beydkaasaa lamida wamaa liya ilaa aala Axmeda shiicatun wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabun. Ilaa aala Axmeda baa hor, maa liya shiicatun ilaa aala Axmeda, maa liya madhabun ilaa madhab alxaq. Waa kaa mustathnihii ayaa hormaray oo mustathnaa minhugii xagga hore ka maray, kii ilaada ka dambayn jiray baa xagga hore tegey. Wain takun mustathniyan bimaa cadaa wamaa khalaa aw laysa fansib abada taquulu jaa'uu maa cadaa Muxammada wamaa khalaa Camran walaysa Axmeda. Wain takun haddaad tahay mustathniyan kii soo istithnoonaya bimaa cadaa, maa cadaa haddaad wax ku soo istithnoonayso, wamaa khalaa iyo maa khalaa, wamaa xaashaa iyo maa xaashaa, xaashaada maadu lama xidhiidhaba sida fiican la yidhaahdaayo, kuwaa kolkaad wax ku soo istithnoonayso, aw laysa ama laysa laa yakuununa waa la mid eh, kuwaa kolkaad wax ku soo istithnoonayso fansib abadaa weligaaba nasbi, weligaaba nasbi. Kolkaad nasbinaysaa waa kolkay afcaal yihiin khalaa iyo cadaa, laakiin hadday xuruufuljar yihiin Qaama alqowmu khalaa Zaydin, qaama alqowmu cadaa Caliyin baad odhani. Iminka isagoo kolkaa xitaa kolkay afcaal yihiin unbuu inoo miisaaliyey. Taquulu waxaad odhani: jaa'uu way yimaadeen qoomkii, maa cadaa Muxamadan, Muxamed maahina intoodii kale way yimaadeen. Kolkaa waay sidii laysiya laa yakuunu unba iyagana faacilkoodu damiir mustatira yahay kolka afcaal ay yihiin, sida halkan oo kale ay yihiin. Jumladana ama waad xaalayn ama mustanaf baad ka dhig. Jaa-uu way yimaadeen, maa cadaa xaal aanu ku jirin jaa'iga yimiday ama bacduljaa'iga, ismi faaciloo laga fahmay ficilka laga fahmay baa damiirka u celin. Jaa-uu way yimaadeen, maa cadaa uuna ku jirin huwa jaa'i ka yimiday aanu ahayn Muxamadan, ama maa cadaa aanu ku jirin huwa bacduljaa'i, jaa'iga bacdigii Maxamed, wamaa khala aanu ku jirin Camran, Camar aanu ku jirin, walaysa aanu ahayn Axmed, Axmed aanu. Qaama jaaa alqowmu, qoomkii baa yimiday, laysa xaal aanu ku jirin huwa jaa'igaa yimiday ama bacduljaa'iga Axmed, Axmed aanu ku jirin. Waxaa ka dambeeya baa mustathniya. Wagayru in ji'ta biha mustathniya jarat cala alidaafati almustawliya waraa'uhaa yuxkamu fii icraabiha mithla ismi ilaa xiina yustathnaa biha. Hayru iyo luqaadkeed iyo siwan iyo luqaadkeedii baa inoo harsanaa. Hayru oo xarakadu ay ka muuqato iyo siwan luqaadkeedii. Wuxuu ku yidhi ismiga ilaa lagu soo istisnoodo wixii axkaamtiisu ay ahayd unbay ku wareegayaan kuwan, sidii unbaad odhan. Ismiga ilaa lagu soo istisnoodo muxuu ahaa? Dee taamoo muujaba waynu nasbin jirnay, taamoo hayru muujaba bedel iyo nas baa ku bannaanaa. Hayru taam wa hayru muujab waa kii mufaraqaaya xasab alcawaamil baan icraabayn. Imika tanna waa sidii un, ilaa waxay ku kala duwan yihiinun waxa ka dambeeyuunbaa idaafo lagu jiraya. Haddii hayru ay aad wax ku soo isnooto, hadduu kalaamku yahay taam oo muujaba, qaama alqawmu dee hayra Caliyin dheh. Hadday ilaa meeshaa timaado soo maad nasbiseen? Haa, dee hayru kolka imika tismadana nasbi. Taam oo hayru muujaba, maa qaama alqawmu hayru Caliyin iyo hayra Caliyin labadaba dhe. Maxaa yeelay haddaad ilaa ku soo isnooto meeshaa ilaa timaado waa taam oo hayru muujabo, bedelna wuu ku bannaanaa, nasbana wuu ku bannaanaa. Maa qaama hayru Caliyin halkaasina waa ismihii mufaraqa ahaa calaa xasab alcawaamil la icraabi jiray. Halkaa hadday ilaa timaado sidii aad odhan jirta uun dhee, intaa unbuu sheegaya. Waay kolkaa wuxuu racdi xarakadu racday ka muuqani, si waana waa lagu qadari. Wagayru hayru in ji'ta bihaa haddaad la timaado mustathniyatan xaal ay tahay tii wax soo istisnoonaysa ee hadalka soo reebaysa, jarad way jartaa maa bacdahaa waxa ka dambeeya waxay ku jartaa cala alidaafati, idaafadii bay ku jartaa almustawliyati u qaalibka ahayd. In had iyo jeer waa asmaada idaafada u badan wey, marmar kaliyun baa laa hayru la yidhaaye, inta kale waa la idaafeeyaaye. Idaafadii u badneed ee qaalibku ahayd jarad waxay jirtaa maa bacdahaa waxa ka dambeeya ayay jirtaa cala alidaafati, idaafadii bay ku jirtaa almustawliyati ee qaalibkeed. Culimadu waxay odhan jireen jaradna waa layska odhan karaa, jarad waxay ku dureertaa oo radar takhfiifiyo, jarad waxay ku dureertaa cala alidaafati, idaafadii bay ku socotaa almustawliyati u qaalibka ahayd. Waxyaabihii wafi lmudaafi wafi lasmaa'i maa yudaafu abadan la odhan jiray bay ka mid waxyaabihii had iyo jeer la idaafinay bay ka mid ahayn. Wa raa'uhaa hayrda ra'deedana yuxkamu waxa loo xukumaa fii icraabihaa, icraabkayga dhexdiisa waxa loo xukumaa mithlu ismi la ilaa ismigeeda mithligii ayaa loo xukumaa xiina kolkii yustathnaa bihaa ilaada lagu soo isnoodo. Ra'da hayru waxaad icraabtaa ismiga ilaa lagu soo istisnoodo waxaad icraabi jirtay uun icraab. Dee ismiga ilaa lagu soo isnooda mar taamoo muujabuu ahaa oo waa la nisbinaayey, marna taamoo hayru muujabuu ahaa oo bedel iyo nasbaa ku bannaana, marna calaa xasabi alcawaamil buu ahaa, hadba siduu caamilka ka horreeyaa dooniyuu ahaa. Tanna sidii unbaad imaka unbaad ka dhigi. Wagayru in ji'ta biha mustathniya jarat cala alidaafati almustawliya. Waaye waxaan ka icraabaynaa وغير غير مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، غير مضاف ما وغير إن حرف شرط جازم تجزم فعلين، الأول فعل شرط والثاني جواب وجزاؤه. جئت فعل وفاعل في محل جزم فعل شرط. إن جئت هداد لا تماض مستثنية أديقو حال صو وحال منصوب بها جار ومجرور متعلق مستثنية تكون تعلقي. وغير غير إن جئت بها هداد لا تماض مستثنية حال أتيتي وحصور ريبيسة سو استثنانيس maxay naga maqan? Jawaab shardiga baa naga maqan. Jarrat.
Waxay jirtaa waxa ka dambeeya jarad ficlun wa faacil fii maxalli jazmi jawaabu shardi. Maanta fa'dii lama gelinayo halkan, maxaa yeelay waxyaabihii fa'da u baahnaa in la geliyo ma ahayn. Ismiyatun dalabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfi kuwii ma aha. Markaa fa'i meesha iman mayso. Ficilka iyo faacilkaasi waa fi maxalli jazmi jawaabu shardi. Cala alidaafati jaarun wa majruur. Waa tay almustawliyati nacti, idaafadii sifa ama nacti dheh. Wa raa'uhaa mubtada marfuuc, ra mudaaf walha damiir muttasil fi maxalli jari bilidaafa. Yuxkamu ficil mudaaric mabniyun lilmajhuul waljumlatu min alficli wa naa'ibihi fi maxalli rafci khabari lmubtada. Wa raa'uhaa ra'deeda yuxkamu waxaa loo xukumaa fii icraabiha jaarun wa majruur mila ismi ilaa haddaynu doonno yuxkamu waxaa loo xukumaa fii icraabiha miludaa naa'ibulfaacilkiina miludaa waa laga dhigi karaa, laakiin waa iska fiican damiirka mustatirka ka dhignay miladan aad xaalee kolkaa mila ismi ilaa xaal ay la mid tahay, mila xaal mansuub, mila mudaaf ismi mudaaf ilayhi, ismi mudaaf ilaa mudaaf ilayhi, xiina daraf mansuub. Yustathnaa ficil mudaaric mabniyun lilmajhuul wa naa'ib alfaacil damiirun mustatirun yustathnaa lasoo isnoodo bihaa jaarun wa majruur mutacalliqun biyustathnaa, yustathnaa lagu soo istinoodo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.